Maxaa loogu beeniyey, loogu baneeyey afar xaas, gabadhiina markaa hal nin markaa weelosnigana loo?
Ninka maxaa afar loogu baneeyey? Waa masaladii haddaynu ka hadlaynay. Ilaahay baa ugu talagalay ninku inuu afar dooni karo, gabadhana mid keliya tankeedu kama badna. Taana waxaa ku tusaya waxyaabo badan baa ku tusaya. Hadda waxaynu ka soo hadlaynaa raggu inay dagaalamaan, dagaallay galaan, ama mid lilaahi ha noqdo, ama mid qabyaaladeed ha noqdo, ama mid kale, dagaaladay ku dabar go'aan. Raggu waa yaraadaa, dumarkuna waa bataa. Taasi waa masalo way ku kala duwan yihiin. Raggu way ka baahi badan yihiin dumarka. Duruufaha imanaya inta badan dumarkay ku yimaadaan. Ninku markuu hal xaas leeyahay ee bil kasta 7 cisha la yidhaahdo xaaraan bay kaa tahay oo dhiiggii caadaday leedahay, dee ninkii dareenka lahaa ama awoodda lahaa dhibaatay ku tahay. Isbuuc dhan iska sug, culays bay ku tahay ninkii. Markaa dee inuu mid labaad guursado ayaa xala. Gabadhu markay wallacdo, sida dumarka qaar xaalkoodu waxa weeye, waxaa laga yaabaa galmada inay dhibsato, waxaa laga yaabaa inay xanuunsato, dhowr bilood baa laga yaabaa ninkaasi inaanu u dhowaan karin. Waxaa loo baahan yahay badiil baa loo baahan yahay. In ummadda Nebi Maxamed la badiyo, nebigu aad buu u gubaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Badnaanshihiina wuxuu ku imanayaa raggu inay guur badan sameeyaan, inay guurka badiyaan. Ragga Ilaahay wuxuu iskaga abuuray hanqaltaag. Ninku isagoo xaas leh, xalay isagoo gabadh aroosay uu subaxii ama arooska laftiisii dumarkii ka shaqaynaya buu odhan tira xaggay ga dhaaftay, talo waa inaayo, waaba aroos, damac baa ku bilaabmay. Gabadhu hadday guursata ninka nin ugu liita, way iskala tacaalaysaa, way iska iimaansanaysa. Ilaahay baa ugu talagalay. Ka ugu foosha xun haddaanay dee xanuunsanayn, fidradeedu haddaanay isbedelin, yaa haddaanay fidradeedu isbedelin, ninka ay guursatay bay iskaga koobantay. Walidaalika waxay yidhaahdaan gabadhu nafteeda waxay siisaa qofay ka heshay ayuunbay siisaa. Mar hadday ku qanacday ay guursatay, bas wey. Ninka dunida ugu aqoonta badan, ka ugu fariidsan, ka ugu deeqsisan, ka ugu quruxda badan, ka ugu sidana hadday halkaa la dhigo, shaqo kuma leh. Way jiraan dumarka qaar oo iska han badan, oo gabadhii Faatima binti Qays hal mar bay odaygeedii iska soo taagtay, Thaabit ibni Qays. Riwaayaadka qaar waxay sheegayeen waxay aragtay baa la yidhi saddexdii ninoo soo wada socda oo ninkeedu bartamaha ugu jiro. Markaa markaasay nimankii kale intay isu qiyaastay bay ka boodday, waxbaa uga soo baxay, ay xamili weyday. Nabigay u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: Nebi Allow, ninka la yidhaahdo Thaabit ibni Qays diintiisa iyo dabiicaddiisa midna ku canaanan maayo, laakiin waxaan diidayaa anoo muslima inaan xuquuqdiisa ku gaaloobo, ninkaa layma tusay. Nabigu wuxuu ihi: Meher maxaa ku heshiiseen? Beer buu isiiyey bay tidhi. Wuxuu ihi: Beertii ma u celinaysaa? Haa bay tidhi. Waa beer iska dhan, timir iyo nicma ay ku sugan tahay. Beertaa waa ka tanaasulaya, ha qaato, ha idhaafawn. Way iska jiraan dumar noocaasa xaalado kooban, laakiin ragga hanqaltaagu ku badan yahi, hanqaltaagu ku badan yahi. Waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaaba aanan soo koobayn waa ta keentay raggana in afar loo banneeyo, dumarkana waxa weeye mid keliya. Maca daalika shuruud baa lagu xidhay, cadaalad baa lagu xidhay, awood baa lagu xidhay, waxyaabo badan baa lagu xidhay. Marka waxaan leenahay dhib male, insha Allahu tacala.